في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ogsoonnahay baryahan in xanuunka la yihahdo coronavirus oo caalamka aada ugu gaardiyayo oo dhibaato fara badan caalamka ay kala kulmeen oo iyo dhimasho badan iyo dhaawac iyo xayiraad badan, gaadiidkii oo socodkiisa yaraaday, dhaqaala burbur, waxyaaba fara badan oo dadku ay ka dheragsan yihiin inay jirto baynu ogsoonahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xanuunka inaga kor qaado oo ummadda islaamka meelay joogtaba Alla subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo. Waxaa ka dhashay xanuunkaas in masaajidii Ilaahay subxaana wa tacala lagu caabudayey qudheeda dad badan oo dowladaha islaamka caalamka muslimiinta ku nool inay xidhaan, iyagoo ujeeddadu ay tahay waxaanu xakamaynaynaa oo ka hortegaynaa faafidda uu faafaya xanuunkaasi, sababteed ayaan u xidhaynaa. Masaladaasoo runtii markii xanuunkani soo baxay aada looga hadlay oo majaamicda fiqiga ah iyo duurul iftaa iyo meelo badan, culimo badan oo kala duwan oo afraad ah masalada ay ka hadleen, cidla ha la xidho masaajidii iyo daddii danba. Waxaanu insha Allahu tacala isku dayi doonaa bal inaynu ka hadalno maxaa la deliishanayaa ragga yidhi waa ha la xidho masaajidda, culimada tidhi lama xidhi karo, ma banaana, maxay deliishadeen, iyo sida markaa inoo muuqanaysa aqwaashaas un baynu soo bandhigaynaa culimadu ay qortay oo ka hadashay, maxaa xoog badan baa inoo muuqda inay xoog badan tahay waynu ku hadli doonaa. Waxaynu marka hore ku bilaabaynaa bal xanuunka naftiisa, sida maaragtay dhakhaatiirta iyo ahlu ikhtisaas ay uga hadleen iyo taariikhsa waxaynu taabanno iyo xanuunkan xaqiiqadaadu maxay tahay, kadibna masaladaynu usoo dhaalici doonaa. Xanuunkan bilaabashadiisu sida muuqatay waxay ahayd taqriiban sanadii hore bishii 12aad ee December ay odhanayeen, oo China ayuu kasoo bilowday, Wuhan magaalo la yidhahdo taqriiban. Waxyaabaa la sheega waxaa ka mid a inuu xanuunkani laga qaaday bahasha fiidmeerta la yidhaahdo, halkaana qofkii ku dhacay u horreeyey halkaa ka bilowday, kadibna dee caalamka uu mushaaxay oo ku baahay meel kasta oo caalamka ay yar tahay meel aanu gaadhin. Xanuunkaas waa la ogsoon yahay, hadda waa laga dhergey. Tilmaamaha inta laga garanayo iyo muwaasafaadkiisa waa xanuun hargab oo kalaa oo qufac engegan oo xumad leh oo mararka qaarkood gaadhaya qofkii inuu neef qabatoobo oo neeft ku dhegto. Waa siyaabo badan baa marka looga sheekeeyey oo looga warramay. Xanuunkaas waa xanuun culayskiisa leh oo siyaabaha uu khatarta u yahay waa xanuun faafa, waa xanuun intishaarkiisu iyo faafidiisu ay deg deg badan tahay, waa xanuun markay sifaynayaan laga yaabo qofka inuu ku jiro fayraskani muddo uu ku jiro isagoo aanay ka muuqan calaamaadkii baa dhici karta. Waa xanuun lala-yahay dawadiisa oo ilaa hadda aan dawadiisa lahaynin. Intaasoo dham iyaday jirto, haddana ururka caafimaadka caalamka, Munadama Saxa Alcaalamiya yidhaahdaan, taqaariirtay bixinayso marka aad dhuuxdo eegto waxaad moodaa in xagga waxyeelada dadku ay u dhimanayaan inaanay ka duwanayn xanuuna hore u dhici jiray bay tilmaamayaan, waana ka muuqataa oo xanuunka nisbadiisa taqriiban 94% ilaa 95% dadku ku dhaco way ka bogsanayaan, Bal taqriiran xitaa maxaa la akhriyay, waxay leeyihiin 80% cusbitaal iyo mustashfa uma baahna, ee meelahooda isku karantimeynayaan waana iska bogsanayaan. Waxa weeyaan xanuunkani dadka u nugul ee aalaaba waxyeelaynaya, si ay inoo sheegeen dadka ahlu ikhtisaaska ahi, waa dadka waaweyn ee da-doodu weyn tahay amase xanuunada kale ee khatarta ah leh, kansarka qofka qaba, dhiigkarka, macaanka, ee qofka xanuunada qaba ayaa laga yaaba inuu nugul yahay oo dhibaato badan uu geysto. Waxaa kaloo iyana aynu dareensannahay oo macluumaadka aynu ku darsanaynaa oo aan khilaaf lahayn oo waaqica ka muuqata in xanuunkan caalamka islaamka markaad eegto Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fudaydiyey oo waxyeelada hadda Yurub iyo America uu ku hayo iyo caalamulislaami sida u galay inay aad u kala duwan yihiin, oo khasaaro uu yar yahay, dhimashadu ay yar tahay, isaabaadku ay yar yihiin, taas oo laga yaabo dadka qaarba inay wax ku fasiri karaan oo isbedbedelka jawiyada iyo inay noqon karto. Dadka muslimiinta waa dad cibaadaysanaya oo weysaysanaya oo tahaaradii ay ka muuqato, waa wax dhici kara. Taqriirkii maanta aan akhriyey dowladaha islaamka, maalan Qatar oo kale, 32,604 buu ku dhacay xanuunkaasi, 15 qof baa dhintay. Imaaraadku 23,358 ayaa taqriirkii maanta 18-ka bisha ay tahay soo saareen, 220 qof baa dhintay. Waa nisba aad u yar oo 0.9 meelahaas tegeysa, aan wanba gaadhsinayn. Bakistan oo 42,125 ay ku dhacday, waxaa ka dhintay 903, percent 2.1 meelahaas ay noqonaysaa taqriiban. Masar oo 12,229 qof uu ku dhacay xanuunkani, waxaa ku dhintay 630. Baxrayn oo 6,956 ku dhacay, waxaa dhintay 12 qof. Malaysia oo 6,940 ku dhacay qof, 113 baa dhintay. Cumaan oo 5,379, waxaa dhintay 25. Ciraaq oo 3,404, waxaa dhintay 123. Soomaalida oo 1,421 uu ku dhacay, 56 baa dhintay. Jabuuti oo 1,401, waxaa dhintay afar. Markaad eegto tiradaasi inta dhimanaysa, waa nisbe aada u yar oo aynu odhan karro Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka khafiifiyey caalamkii muslimiinta haddii ku noolaa. Dib baad u raacraaci doontaa taqriiraadka la qorayo. Xanuunkan xaqiiqadiisu dad badan baa waxay leeyihiin Jaynaha aduu farsameeyey oo waa dagaal xaggaa ka yimi iyo waa xanuun siisa ku yimi. Inagu si kasta u dhigaanba waa makhluuq Ilaahay abuuray oo qadarkiisa ku yimi weeyaan. Waa shay Ilaahay abuuray oo qadarka Alla ku socda. Wuxuu soo gelayaa ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Wax kastoo aanu, shay kastoo aanu abuuray, jaangooye ayaan u samaynay iyo qadar uu ku socdo. Saa darteed baa rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: kullu shayin biqadar xata alcajzu waalkaysu. Wax kastaaba Ilahay qadarkiisa ku socdaan, caajiska iyo dhiifoonaanta iyo firfircoonida xitaa. Saa darteed ba xanuunkan cidda wax yeelayo iyo cidda uu dhaafayo iyo saamayntu yeelanayo intuba Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa ay ku socotaa. Waa macluumaadka muhimka dadku inay fahmaan. Ibnuqayim raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay: khalaqa Allahu alkhalqa biqadar waqasama alaajaala biqadar. Yani Ilaahay khalqiga ayuu abuuray, qadar buu ku abuuray, aajaashi ayuu qaybiyey biqadar, oo qof walba ajal buu leeyahay. Qof baa 20 ku dhimanaya, qof baa 50 ku dhimanaya, qof baa 80 ku dhimanaya. Wa qasama alarsaaqa biqadar, arsaaqdii buu qaybiyey, iyadana qadar buu ku qaybinaya, qadarta Ilaahay subxana wa tacaala. Ninba Ilaahay waxba u dhiibay in buu leeyahay la siinaya. Wa qasama albalaa'a biqadar, ibtilooyinka dhacayana qadar bay ku shaqaynayaanoo qofba waxbaa la siinaya. Wa qasama alcaafiyata biqadar, caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacala wuu qaybi, oo dad baa xanuun ku dhacaya, dad baa xanuun ku yaraanaya, dad baa ku dhimanaya, ila akhirihi. Marka waxaynu leenahay qadarka Ilaahay buu ku socdaa, waa wax Ilahay qadar aan ka baxaynin awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Masalada haddaynu usoo gudubno, waxa weeyaan aimadu wax badana waa laga qorqoray. Anugu waa naqli un baan la imanaya iyo insha Allahu tacaala iyo sidii ila xoog badan aan dhinaca eego.
Xanuunkan fayruuska ilma aragtiga ah ee saa adduunka u mushaaxaya, masaajidii lagu cibaadaysanayay in la xidho oo la yidhaahdo ka hortag iyo wax la yidhaahdo inaynu ka ilaalino inuu bahalkani sii faafo, waa in masaajidii aynu xidhnaa oo guryaha lagu tukadaa. Arrintaa wey arrinta aan ka hadlayno oo culimada hadalkeedu ay ka hadleen. Waxaa la isla waafaqsan yahay marka hore in la qaato wax allaale wixii tawsiyaad iyo dardaaran iyo tala bixin dadka ahlu ikhtisaaska ah oo ku takhasusay cilmiga dhakhtarnimada ah in la tixgeliyo oo la qaato waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa la isku waafaqsan yahay cid kastoo xanuunkaas uu ku dhacay inaanay bannaanayn inay meeshii lagu tukanayay lagu cibaadaysanay ay yimaadaan, cudurdaar ay haystaan oonay bannaanayn ummadda inay dhibaateeyaan oo sareeyaan, waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo khilaafkeedu aanu badnayn iyadoo qudheeda qofkii xanuun qabay waddankiibu markaad soo galay xanuunkuu ku jiro, qofka isagu manaacadiisa iyo adkaysigiisu uu yar yahay ama xanuun hayaanba, inuu isaguna iskaga tukado gurigiisa, iyana waxaad moodaa hadal badan inaanu ka taagnayn. Waxaa marka la isweydiinaya waxa weeyaan mujtamaca islaamiga, mandiqa iska dhan, waddan iska dhan, wixii inta aan ahayn qofkii awoodda lahaa ee xoogga lahaa ee caafimaadka qabay oo halkaa looga yeedhayo jumcihii ama jamaacadii looga yeedhayo inaanu ajiibina iska joogo oo aanu tegin oo laga mamnuuco, arrintaa wey arrinta marka ka hadalka u baahan. Aimo badani waxay leeyihiin ma bannaan arrintaas, waa aniga si ila xoog badan inaanay bannaanayn in loo diido ama la yidhaahdo gurigaaga ku tuko. Adilada faraha badan ee Qur-aanka Kariimka iyo axaadiida rasuulka ee ka hadlaysa inaanay bannaanayn masaajidda in la faaruqiyo ayaa loo deliishanaya. Waxaa kow ka ah ay u deliishadeen culimmadu marka jumcaha laga hadlayo, jumcuhu waa fard waajib ah qofkii aan haysan cudurdaar haysan sharci ah, waxay shareecadu cudurdaar ay ku sheegtay, cudurdaarkana waa la qeexay. Ilahay wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaah. Haddii laydinku yeedho jumcaha, haddii laydinku yeedho dikriga ilahi, waa salaaddii, haddii laydinku yeedho socda, salaaddii qabta, amar baa laysa siiyey. Arrintaasi waa waajib in laga maqnaado. Waxay u baahanaysaa in la helo daliilkaa, daliil ka xoog badan oo ka baajinaya qofkaas waajibka Ilaahay saaray inuu ka baaqdo, daliil ka xoog badan in la keeno ayay u baahanaysaa. Waxaa ka mid a oo la deliishanaya aayadda Qur-aanka alla weli: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuh. Yaa ka dulmi badan qofka diida masaajidda Ilaahay in Ilaahay lagu xuso? Waxaa laga yaaba dee dadka in la yidhaahdaan masaajidda dee hadda cidima diidana salaad iyo jamcii, laakiin fatra muaqata iyo waxbaa la doonaya in qofka la bambaaniyo. Bal aimadu say ku fasirna aayadda eeg, aayadda Ibnu Jariir Atabari oo kale, dalaaladeedu waa qaatic ku tusinaysa inaanay bannaanayn masaajidka in la xidho. Wuxuu leeyahay markaa Ibnu Jariir Atabari: dalla bicumuumi qowlihi waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuh ana kula maanicin musaliyan fi masjid illahi fardan kanat salaatuhu minhu fiihi aw tatawuca wa kula saacin fii kharaabihi fahuwa min almuctadiina alظaalimiin. Aayadda naskeedu wuxuu ku tusinaya dalaaladeedu mid qof kastoo u diida nin raba inuu masaajid ku tukada salaad, ama sunna ha ahaato ama farad ha ahaatee, iyo ka u socda inuu kharaabiyo, dumiye masaajidka oo dhibaabeeyo, kulligoodba waxaa lagu tirinayaa min almuctadiina alظaalimiin. Marka dadka waa loo diiday masaajidka, taas markaa ka bixi mayso. Ta labaad, waxaa laleeyahay masaajidka baqdin laga baqayo xanuunkaas awgeed baa looga maqan yahay. Bal waxaad eegtaa iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala salaaddii jamaacada dadka uu farayo oo xilligii dagaalka iyo jihaadka lagu jiro oo dhimashadii iyo dhaawacii iyo arrintii muxaqiq ay tahay oo baqdintu ay taagan tahay baa jamicii laysfaraya.
Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifatu minhum macaka waliyaakhuduu aslixatahum baa Ilahi subxana wa tacala ka warramay. Oo naftii halaagi waa muuqdaa, dagaal baa socda, haddana jamci baa la iska doonayaa. Meelaha xaaladaha qaarkood mooyaane jamci waa la iska rabaa. Waxaa ka hooseeya markaa oo xagga baqdinta ka hooseeya shay ilima aragtay ah oo qof hadda sita inaan garanaynin oo iska mutawahim oo la malaynayo waddanku magaalada ku jiraa, kolley waa la malaynaya mar hadda magaalada ku jira dadka inay masaajid ku tukanayaan dee uu ay sidaan. Shay muuqda maaha, waa shay tawahum ah. Baqdinta kaa laga qabo waxaa ka culays badan oo ka weyn baqdinta cadowga goobta dagaalka ah, taa lagugu dayn waa inaad jamacii dayso. Taasi waa qodob. Waxaa kale oo iyada qudheeda mulaaxada meesha ku jirta, adoo qofka isagu baqa oo yidhaha war anugu meesha tan cudurkii baa jira oo dhibaataa ka taagan, anugu waan baqaya, dee cudurdaarkiisa inuu qaato cidi khasbi mayso, oo yidhahda anugu baqaya daaya gurigaan iskaga tukanaya, wada salaadu iyadoo fardiga guriga way ku ansaxaysaa. Laakiin ninkii raba inuu tago masaajidka oo waajibka Ilaahay u yeedhay inuu ajiibo, dee wax looga celiyaa markaa way adkaanaysaa. Waxay u daliishanaya aimada leh lama xidhi karo, dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilahay oo la weynaya waxay ka mid tahay qalbiga cabsashadiisa. Shacaa'irta Ilahay waxaa ka mid ah jumcaha iyo jamaacada ayaa shacaa'irta Ilahay ka mid ah. Taasi waa qodob. Waxay kaloo dee dhinac socda oon la isla diidanayn wax allaale wixii tadaabiir ah iyo isbambaanin ku saabsan xanuunka ile dawadiisima lama hayee, waxa la isu sheegayaa waa sidii loo yarayn lahaa faafidiisa oo la ysaga badbaadin lahaa oo la ysaga bambaanin lahaa oo aan u faafin baa loo jeedaa. Waxaa taa markaa tadaabiirtaas o dhan waa la ogolyahay, oo inaynu masaajidkii loo sameeyo asbaabihii la qaadan o dhan la qaato, wixii galoofis gacmaha la gashay ha ahaato, wixii maxaan ku dhahdaa afka lagu xidhay ha ahaato, safafka safkii isku xigay oo la kala fogfogay dadka ha ahaato, sida masaajidada caalamka aynu ku aragnay meelaha qaarkood safka iyo safka ka dambeeya oo la kala fogay ha ahaato. Waxaasoo dhan way bannaan yihiin sharcan, waayo sufuufta oo axaadiida tilmaamaysa taraasiga iyo meelaha bambanaan la buuxbuuxiyey iyo waa la isku khilaafsan yahay, ma wujuub bay faa'iideynaysaa mise waxa weeyaan mise waa sunnanimay faa'iideynaysaa? Jumhuur alfuqaha waxay leeyihiin, ay u badan yihiin inay sunno tahay. Xataa ragga yidhi waa waajib in safka la buuxiyo oo dheega dheega la isugu qabto, waxay qabaan in salaadu ansaxayso. Marka waxa weye salaadii safafkii la kala fogeeyey ama laba isku xigay la kala fogeeyey ama kuwa ka dambe la kala fogeeyey, waa la isla ogolyahay bilijmaac inay ansaxayso oo jamic uu saa ku suruubiyo. Haddii baynu haysano kayfiyad lagaga maarmayo in masaajidka laga maqnaado jamciina lagu oofinayo, dee maxaaba keenay marka in la yidhahdo masaajidka hala xidho? Waxay kaloo daliishanayaan xanuunka kan asal maxaa u ah, xaguu ka yimi, waxyaabaha lagu sababeeyo oo Qur-aanku inoo sheegayo macaasida iyo dunuubta oo waxyaabaha keena xanuunada keena iyo cudurada iyo wixii la halmaala. Ilahay markuu yihi dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Marka waxa weeyaan dee waxyaabaha muuqda ee fasaadka ee dhibaatada ah ee ka muuqday waa dadku waxay kasbadeen oo dunuubta iyo macaasida ah. Ayaan lagu warwareegin xanuunka ha laga ilaasho qofkan sida yaan dadka u gudbin, ha la abbaaro meelaha marka khatarta qudheeda in la fahmo waa muhim. Oo taa qudheed waxay keenaysaa in markaa loo cararo, la toobad keeno oo masaajidkii jamcii laga oogo oo Ilaahay waxa loogu dhowaado waajibaadka laga saaray baa kow ka ah jumca iyo jamaacada, oo Ilaahayna u aqbalaya ducada ku aqbalaya. Taasaa muhima oo maa nazala balaaun ila bidanb wamaa rufica ila bitawba atharti, yani wax kastoo xumaana soo degtaa dembi bay ku timaadaa, waxaa lagu kor yeelaa towbo. Marka xuduurka jumcaha iyo jamaacadu waa meelahii dambi dhaafka. Ninkii waxoogaa wahamu galay ee neefkii yidhi rasuulka Ilaahdow neef cadhaqaba intuu arigii geelii galo yuu wada saraynayaa. Rasuulku wuxuu yihi faman acda alawal, kii hore yaa sareeyey, isagoo ka saaraya mararka qaar baqdintaad ka baqayso oo neefkii xoolii uga baabi'inaya, oo kii horeeyey dee kii horeeyey Ilahi baa subxana wa taala qadaray oo keenay. Marka meesha in laga carara maaha baa laleeyahay, ee waa in lagu talagalaa toobadkeen Iyo cibaadada iyo jamaca iyo ducada iyo rabibariga, arrimahaasoo qof lagu jira Ilahay baa ummaddaa ducaynaysa ee jamaca waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala ku koryeelayo. Waxaa kaloo ay daliishanayaan aimadu ay leeyihiin dee naska Qur-aanka Alla uu leeyahay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Masiiba kuma dhacdo dhulkan korkiisiyo, kama dhacdo iyo nafihiin oo xanuunadii ah. Ilaahay hadday dhacdo, Ilaahay wuxuu ku qoray intaan samaawaad iyo dhulba la abuurin baa qalinka lagu duugay. Coronavirus oo maxaad dilaysaa? Maxaad dhaafaysaa? Maxaad ka caaganta oon lagu lahayn haagmarin lagu leeyahay? Maxaa ku banaan layso? Intaan 50,000 oo sano ka hor adduun iyo la abuurinba baa arrinta qalinka lagu duugay Somalia. Marka wax loo baqaba ma jirto. Waxay u baahan tahay asbaabtana in la qaato, Ilahay la tala saarto, Ilahay la tala saarto. Waxa weeyaan axaadiidta rasuulka waxaa ka mid xadiidka Abidardaa uu leeyahy: waxaan ka maqlay rasuulka isagoo le: maa min halaathatin fi qaryatin walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaa ila qad istaxwada calayhim ashaytaan facalayka biljamaca. Saddexdii meel isugu yimaada oo magaalo ah meel baadiya joogo aan jamac oogin, waxa weeye shaydaan baa hantiyey oo duufsado ka haystay. Taas waxay keenaysaa ummad dhan oo waddan degan in la yidhaahdo jamacii ha la joojiyo, oo dadka qaarkood hadda ay sameeyeen caalamka oo ay joojiyeen jamaacadii. Waxaan qabaa markaa in shaydaan duufsaday oo noqonayo in dadkii shaydaan gacanta loo geliyey. Intaasaynu insha Allah kusoo gaabeynaa. Liqaa waa inoo socdaa. Ilahay waxaan ka barinaa subxaana wa tacaala xanuunkan inuu Ilaahay ummadda ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala cidda xanuunsanaysa Allah ha shaafiyo. Allah waxaan ka barinaa subxaana wa tacaala inuu bisha Ramadaan khawaatimteeda Ilaahay inuu ina dhaafiyo oo inaan isku soo noqon xanuunka caalamka. Ilahay saasaan ka baryaynaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.